شباب اليوم أعلو راية خفاقة بالحق دوما تهطل، كلا ولا تهنوا ولا تتنازلوا، ولقمة الأمجاد يا صحب اعتلوا.
الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa barnaamijkeenii Masracatu Ramadaan. Waxaynu insha Allahu tacaala maanta isku kortaagi doonaa mowduuca ah alshabaabu waalqur'aan, kayfa naciishu maca alqur'aan, qur'aanka sideen ula noolaana. Alxadiidu can alqur'aani ayuha alikhwa laysa bilamri asahl. Inaynu qur'aan ka waranno, inaynu qur'aan ka sheekayno, arrinkaasi arrin sahlan maaha, liannana nataxadathu can kitaabin cadiim. Waxaan ka warramaynaa oon ka sheekaynaynaa waa kitaab weyn iyo warkii weeye ee ka dhargi mayno sheekadiisa kitaabkaas iyo xalaawadiisa iyo cajaa'ibtiisa mahmaa taala almaqaam. Si kastoon waqti u siino oon ugu fadhiyo badino, ka dhergi mayno qur'aanka iyo warkiisa. Alqur'aanu ayuha alikhwatu alkiraam waa janna, waa rifca, sarrayn weeye, waa hidaayatun wa sabiilu iscaad, waa hanuun iyo tub farxadeed iyo badhaadhe weeye. Qur'aanku waxa weeye, walaalayaal, saaxibun wa jaliis, waa saaxiib iyo cid fadhi lala wadaago cidda ugu wanaagsan. Imaamu Shaatibi waxau leeyahay: wakhayru jaliisin laa yumallu xadiiduhu watardaaduhu yasdaadu fiihi tajamula. Alqur'aanu ayuha alikhwatu alkiraam tilaawatuhu ajr, akhriskiisu waa ajr, wa xuruufuhu xasanaat, xuruuftiisuna waa xasanaat, wa mutaalacatuhu, daawashadiisa iyo ku doogsigiisuna waa barako, wa tadabburuhu raxamaat, in lagu tadabburo oo la iskortaago oo loo fiirfiirsadaana waxa weeyaan waa raxmad weeye. Waalcamalu bihi najaat, in lagu camal falona waa badbaado. Wataxaakumu ilayhi, in la isku xakumaa qur'aankana falaaxun, waa guul. Waaridaa bihi, in lagu raali noqdo oo lagu qanco xukunkiisuna sacaadatun, waa farxad weeye. Qaala tacaala: falaa warabbika laa yu'minuun xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum huma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayt wayusallimuu tasliima. Walistiqnaa'u bihi ayuha alikhwatu alkiraam, in lagu kaaftoomo oo lagu qani noqdo qur'aankuna tharwatun, waa hanti weeye. Wa musaaxabatuhu, in lala saaxiibana haniimatun, waa haniimo weeye. Waxaa laga wariyaa Cuthmaan radia allahu canhu in uu odhan jiray: low salimat quluubukum, haddii ay quluubtiinu caafimaad qabi lahayd, maa shabicat min kitaabi rabbikum, kitaabka Rabbigiin kama ay dhereegteen. Ayuha alikhwatu alkiraam, waxaynu isweydiinaynaa su-aasha ah: kayfa naciishu maca alqur'aan? Qur'aanka sideen ula noolaanaa? Nolosheennu sidee u noqotaa nolol qur'aan? Su-aashaas, walaalayaal, ama weydiintaas waxaynu kaga warcelinaynaa ama aynu kaga jawaabeynaa afar dhinac. Dhanka koowaad waxa weeye, qur-aanka waynu la noolaanaynaa, waxaynu kula noolaanaynaa tacdiim, weyneyn iyo ixtiraam iyo qadarin, tawqiir iyo tabjiil ayaynu kula noolaanaynaa. Waxaa la yidhaahdaa: ina min arfaci maqaamaati aladabi maca Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala in laga adabsado meesha ugu sarreysa waxa weeyaan an tucadima kitaabah, inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa weyneyso ood ixtiraamto oo aada qadariso. Lianna fadla kalaami illahi calaa kalaami gayrih ka fadlihi huwa subxaanahu calaa jamiici khalqih. Inta Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa iyo khalqigiisa uu ka sarreeyo ee uu ka wen yahay ee uu ka sharafta badan yahay, ayuuna Ilaahay subxaanahu watacaala hadalkiisuna ka qiimo badan yahay oo uu ka sharaf badan yahay Hadallada ka soo hadhay oo dhan. Qur-aanka weyneyntiisa, ayuha alikhwatu alkiraam, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ka bilaabay naftiisa. Wuxuu Ilaahay ku tilmaamay Qur-aanka bilcadiim, wuxuu Ilaahay ku tilmaamay almajiid, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku tilmaamay dikri. Wuxuu Ilaahay leeyahay qaaf waalqur'aani almajiid. Waxaa kaloo Ilahay leeyahay subxaanahu watacaala saad waalqur'aani di dikr, ay alcizi waalsharafi waalmakaana. Ilaahay subxaanahu watacaala weyneynta uu kitaabkiisa weyneeyey, waxa uu u doortay inuu soo dejiyo habeen barakaysan buu u doortay. Wuxuu u doortay habeen weyn. Wuxuu Ilahay leeyahay subxaanah innaa anzalnaahu fii leylatin mubaaraka, habeen barakaysan ayaan soo dejinay buu Ilahay leeyahay subxaanah. Innaa anzalnaahu fii leylati alqadr, habeen weyn ayaan soo dejinay buu Ilahay leeyahay kitaabkan. Ilaahay subxaanahu watacaala malaa'igtiisa midkii ugu sharafta badnaa ee ugu qiimaha badnaa Jibriil ayuu u doortay inuu soo xambaaro oo uu soo qaado. Wuxuu Rabbi yidhi nazala bihi ruuxu lamiin, oo Jibriil ah. Jibriilna calayhi asalaam wuxuu ku soo dejiyey Qur-aanka khalqigan midkii ugu daahirsanaa ee ugu taqwada badnaa, Nebigu Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi jiilkii saxaabada iyo shabaabu saxaaba wuxuu baray kayfa yaxtarimu alqur'aan, Qur-aanka siday u weyneeyaan, Qur-aanka siday u ixtiraamaan, Qur-aanka siday u tawqiiriyaan ayuu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi baray. Wuxuu odhan jiray Qur-aanka yaanu taabanin mid aan daahir ahayn. Haddii aynu eegno markaa walaalayaal, oo aynu isku miisaano oo aynu tartansiino waaqica maanta aynu ku jirno iyo waaqicii shabaabu saxaaba iyo jiil asaxaaba aynu isu eegno, waxaynu arkaynaa farqiga weyn ee u dhexeeya iyo kala duwanaanshaha weyn ee u dhexeeya. Waxaan isweydiinaynaa walaalayaal, hal xaqan ixtiraamna alqur'aan? Inagu Qur-aanka ma ixtiraamnaa, ma weyneynaa ayaynu isweydiinaynaa. Waxaad arkaysaa ruux lugtiisa iska fidsanaya oo halkaasi iska dhiganaya, hortiisana uu yaallo kitaab qur'aana. Waxaad arkaysaa ruux kursi dheer intuu dhigto, rixligana uu hoostiisa dhigo Qur-aanka, hoos u eegaya oo isagu markaasi ka sarreynaya. Bal waxaad arkaysaa masaajideenna iyo guryaheenna iyo madaaristeenna xaalka Qur-aanka ama masaaxiftu ay ku sugan yihiin maanta iyo siday u dayacan yihiin. Bale waxaa yar inta xil iyo mas-uuliyad iska saaraysa in ay Qur-aanka dayac tirto oo ay ilaaliso oo ay meel wanaagsan oo u qalantaa ay dhigto. Sidaas darteed walaalayaal, waxaynu u baahan nahay inaynu nafaheenna ku tababarno, oon caruurteenna ku tababarno, oo aynu shabaabkeenna ku tababarno in ay Qur-aanka weyneeyaan oo ay ixtiraamaan. Dalika waman yucadim shacaa'ir Allah fainaha min taqwa alquluub. Dhanka labaad ee aynu iska taagayno ama qaabka labaad ayn Qur-aanka ula noolaanayno waxa weeye tilaawadiisa iyo akhriskiisa ayaynu la noolaanaynaa. Ilaahay wuxuu yidhi watlu maa uuxiya ilayka min kitaabi rabbik, akhri waxa lagu waxyooday oo ah kitaabka Rabbiga. Waxaa kaluu nebigu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi iqra'u lqur'aan, Qur-aanka akhriya, fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabih. Maalinta qiyaamaha wuxuu imanayaa Qur-aankii isagoo u shafeeco qaadaya oo Ilaahay subxaanahu watacaala uga ergeynaya dadkii saaxiibka la ahaa ee la noolaa. Walidaalika ayuha alikhwa, waxaa muhiim ah ruuxa muslimka ama shaabka muslimka in uu yeesho wardi yowmi ah, caado maalinla ah, dhaqan joogto ah oo uu la yeesho Qur-aanka iyo akhriskiisa. Salafkeennii iyo dadkii waa wanaagsanaa waxay ahaayeen kuwo la nool Qur-aanka akhriskiisa, himamkoogu haba kala duwanaado, oo qaarkood waxay dhammayn jireen Qur-aanka maalin kaste, qaarkood waxay dhammayn jireen saddexdii cishaba mar, qaarkood ayaa dhammaynaya weygii mar, qaarkood ayaa dhammaynaya bishii mar. Bal aynu ku dayanno halka ugu hooseysa oo aynu Qur-aanka Ilaahay subxaanahu watacaala la noolaano akhriskiisa bishii hal mar. Fatashabahuu in lam takunuu milahum ina atashabuha birijaali falaaxu. Dhanka saddexaad walaalayaal, ama habka saddexaad ee aynu ula noolaanayno Qur-aanka waxa weeye inaynu ku tadabburno, inaynu u fiirfiirsanno, inaynu dhuganno Qur-aanka iyo waxyaabaha uu ina farayo iyo waxyaabaha uu inaga reebayo.
Inaynu garanno in Ilaahay subxaanahu watacaala hadalkiisan aynu akhrinayno uu inaga inala hadlayo. Waxa uu leeyahay Ibnul Qayyim raxmat ullaahi calayhi: wa ama ata'amulu fi lqur'aan, qur'aanka oo loo fiirsado oo lagu tadabburo, fa huwa taxdiiqu naadiri alqalbi ilaa macaaniih, waa in macnihiisa indho qalbi lagu kor istaago oo lagu akhriyo. Wa hada huwa almaqsuudu biinzaalih, waana maqsadka Ilaahay subxaanahu watacaala qur'aankan u soo dejiyey. Wuxuu Rabbi leeyahay subxaanah: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatih. Kitaabkan Ilaahay subxaanahu watacaala uu kugu soo dejiyey waxaan u soo dejinay, ayuu Rabbi leeyahay subxaanah, liyadabbaruu aayaatih, si ay ugu tadabburaan oo ay ugu fiirfiirsadaan aayaadkiisa. Waxaa kaluu Ilaahay leeyahay laba aayadood oo kala duwan: afalaa yatadabbaruuna alqur'aan am calaa quluubin aqfaaluha, afalaa yatadabbaruuna alqur'aan walow kaana min cindi gayri illah lawajaduu fiihi ikhtilaafan kasiira, afalam yadabbaruu alqowl ay alqur'aan, miyay qur'aanka ku tadabburaan, ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Jaanibka afraad, ayuha alikhwa, ama habka afraad ee aynu qur'aanka ula noolaanayno waxa weeyaan in aynu ku camal falno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aanka markii uu soo dejinayey waxa uu usoo dejiyey inuu sharci u noqdo addoommadiisa, in ay manhaj ka dhigtaan, in lagu dhaqmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa. Walaalayaal, waa aslu kulli sacaada, farxad iyo rayrayn iyo badhaadho kaste oo ay ummadi gaadho waxaa asal u ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala in ay kitaabkiisa ay ku dhaqmaan. Sidoo kale kitaabka Ilaahay oo dhaqankiisa laga tago waa aslu kulli shaqa, waa baaba kaste iyo takhalluf kaste iyo liidnimo kaste oo ummadda haleesha Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka ay ka tegaan ku dhaqanka kitaabkiisa. Abu Cabdiraxmaan Assulami raxmat ullaahi calayhi waxau odhan jiray: kunnaa idaa tacalamnaa 10 aayaat, marka aanu baranno 10 aayadood oo min alqur'aani ka mid ah, lam natacalam alcashra alatii bacdaha, 10-ka ku xiga ma aanu baran jirin ilaa aanu baranno 10-kii hore xalaasha ay ina farayaan iyo xaaraanta ay inaga reebayaan. Ruuxa muslimka ah ee muslimnimadu dhabta ka tahay, shaabka muslimka ah ee ay dhabta ka tahay muslimnimadiisu, waa namuudajun xayun lilqur'aan, waa tusaale iyo qur'aan socda oo dhulka korkiisa socda weeye. Noloshiisa ayuu ku turjumayaa. Fa huwa daacin ila Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu jidkiisa dadka ugu baaqayaa bicamalihi, camalkiisa, wain lam yatakalam bilisaanihi, ayaanu ku hadlinbaa carabkiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu qur'aanka xujo inooga dhigo, laa calayna. Wasali allahuma wasalama calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.
هيا شباب اليوم أعلوا راية خفاقة بالحق دوما تهطل، كلا ولا تهنوا